In ku dhow muddo 3 sano ah kadib ayaa uu maanta ka degay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug agaasimaha NISA Mahad Maxamed Salaad, kaas oo halkaasi u tegay inuu u kala dab qaado madaxweynaha muddada ka dhammaatay ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiyaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, kuwaas oo xiisada siyaasadeed oo ka dhex taaganba ay maalmihii ugu dambeysay ay gaartay halkii ugu sarreysay. Haddaba waxaan kula wadaagayaa xogta socdaalka agaasimaha NISA Mahad Maxamed Salaad uu halkaasi ugu tegey, xilli safarka Mahad Salaad uu hordhac u yahay safar kale oo la qorsheynayo in maalmaha soo aadan magaalada Dhuusamareeb uu ku tago ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo qorsho weyn u degay markaasi hogaamiyaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, xilli uu markaasi u diray labadan shakhsi oo iyagu loo malayn kara markaasi in Qoorqoor ay ku qancin karaan qorshaha madaxweynaha muddada ka dhamaatay oo wato ee Xasan Sheekh Maxamuud. Soo dhowow daawade, haddii ay tahay markii ugu horeyso muuqayna kusoo gaarayo, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibadii nagu xiran. Haddii aad ka mid tahay saaxiibadii hore inoola joogana, ka qayb qaado qurxinta muuqaalka oo la wadaag saaxiibadaada. Mahadsanid. Aynu ku bilaawno. Agaasimaha NISA Mahad Salaad ayaa maanta ka degay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug, xilli halkaasi si weyn loogu soo dhaweeyey. Mahad Salaad ayaana waxa uu hordhac u yahay safarkiisa safar maalmaha soo aadan la qorshaynayo in ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu halkaasi uu ku tegi doono. Mahad Maxamed Salaad ayaase la qorshaynayaa in markaasi uu u kala dab qaado madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale hogaamiyaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Xiisada siyaasadeed ee u dhexaysa Qoorqoor iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maalmihii ugu dambeysay gaartay halkii ugu sarreysay, taas oo xitaa ay ka dhalan gaartay in dhinacyadu ay isku soo hub qaataan, iyadoo ay dowladda federaalka Soomaaliya ay ciidan tiro badan ay u daadguraysay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Hase ahaatee taas aysan suurto gelin in markaasi uu dagaal uu ka qarxo magaalada Dhuusamareeb. Kastaba ha ahaatee, haatan waxaa la qorsheynayaa in wax walba wada hadal lagu soo dhameeyo, iyadoo Mahad Salaad uu ergey ka ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu maanta gaaray magaalada Dhuusamareeb, isagoona markaasiba u kala dab qaadi doono Xasan iyo Qoorqoor. Si kastaba ha ahaatee, Mahad Maxamed Salaad waxa uu qayb ka ahaa musharaxiintii u taagnaa xilka madaxtinimo ee dowlad goboleedka Galmudug. Hase ahaatee waxaa lagu qanciyey in uu ka tanaasulo musharaxnimadiisa, iyadoo markaasi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu haatan uu qorshaynayo in Qoorqoor uu xukunka Galmudug uu ka tuuro, sidoo kalena Liban Shuluq uu halkaasi geeyo, taas oo ahba dooda ugu weyn iyo khilaafka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Qoorqoor meesha ay ka biloobatay. Qorshaha haatan Mahad Salaad uu halkaasi uu u tegey waa in markaasi uu Qoorqoor uu ku qanciyo damaca madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka leeyahay Galmudug iyo qorshaha uu ka damacsan yahay Galmudug.
Maalin dhaweed hadal aan dhegaysanaya Xasan oo leh ma aqoonsani iyo kan doorashada stateka ka dhacaysa Jubbaland waa mid reer Jubbaland bay aqoonsi uga baahan tahay, dadkeedaana iska leh, wax sharciyada oo dowladda dhexe kaga xidhani ma jirto. Hadday noqoto waxaas ma aqoonsanayo, waxa raacaya waxa weye dee adiguna waxaad lagu aqoonsanaya, sababta isagaaba maanta waqtigiisii dhammaaday, teeramkiisii ka gudbay, waxa uu maanta ku jira ay tahay xadgudub uu samaynayo. Wardhiigley ma aha dowladnimada Soomaaliya. Hadduu qofku u arko inay xaafadda uu jooga ay u noqonayso dowladnimada Soomaaliya oo xukunku uu yahay xaafaddaa uu joogo oo xukunku uu middaa yahay, sax ma noqonayso. Xasan waqtigii wuu dhammaaday, nf snf talada dhulka dhig, Soomaali isugu yeedh, wax heshiis lagu yahay ha lagu wada shaqeeyo. Waxaad moodaa iyadoo cadowgii dhibaato badan uu hayo oo deegaanadii ay waxaysanayaan in dowladdii dhexe ee Soomaaliya ay u beddeshay macnihii shabaabkii dagaalka iyo ciidankii la dhisayay oo dhan wax siyaasad loo adeegsado. Waxaan ka xunnahay 3dii bisha Juun iyo 4teedii banaanbax silmiya oo ay mas-uuliyiin samaynayeen iyo mujtamaca Muqdisho oo dhib badan tirsanaya iyo firaaqa dastuuriga ee dhacaya in gacan ciidan loo adeegsaday oo ciidankii loogu talagalay inay waddanka amnigiisa sugaan, ay shabaab ka xoreeyaan, inay shaqadoodu noqotay oo loo isticmaalay in lagu caburiyo dimuqraadiyadda, cabirka fikirka dadka shacabka ah. Waa nasiib darro intaa la eg.
Dowlad dhiska Soomaaliya marka laga soo bilaabo dowladdan saddexaad xilligii Carta ilaa maanta, marxaladaha ay soo maraysay waxay ahayn wax is-ogol ah. Doorashooyinku waxay Soomaaliya u yihiin dib u heshiisiin, doorashooyinku waxay Soomaaliya u yihiin is-afgarad, doorashooyinku waxay Soomaaliya u yihiin hiigsi ay tiigsanayso inay marxalad labaad u gudbi doonto. Waayo, qofka siyaasiga ee damacu ku jiro marka uu hiigsanayo inay doorasha jirto oo berri sanduuq la tegayo, la waxaynayo, waxaa rajada gelaysa ay tahay inayna iman karaynin wax kale oo qalalaasa ama qulqulata. Maanta dowladda xilligeedu dhammaaday iyo Xasan Sheekh oo teeramkii labaad maraya, nin da'ah, waxaad moodaa wixii oo dhan intuu iska dhaga tiray maanta wuxuu ka shaqaynayaa inay tahay wax taariikhda bog madow uu kaga tegi doono. Waxaan odhan lahaa, Xasanow, dib u xusuuso Soomaaliya meeshay soo martay, dib u xusuuso intaa aad soo joogtay. Xaaladdu maanta meesha ay taagan tahayna waxay u baahan tahay waxa la isku ogyahay bay arrinta Soomaaliya ku socon kartaa ee ma keeni karayso anaa idhi iyo xaalad noocaas waxba lagama samayn karayo. Nooca dowladnimada ee labada heer ah, federaalka iyo dowladda dhexe, dastuurkii 2012-kii, dastuurkaasi wuxuu qorayaa shuruuc iyo wax la isku hageeyo iyo sida waddanku u dhaqmayo. Labada heer ee dowladood waxa ka dhexeeyana waa la yaqaanaa. Waxaa ka mid ahaa maalin dhaweed hadal aan dhegaysanaya Xasan oo leh ma aqoonsani iyo kan doorashada stateka ka dhacaysa Jubbaland waa mid reer Jubbaland bay aqoonsi uga baahan tahay, dadkeedaana iska leh, wax sharciyada oo dowladda dhexe kaga xidhani ma jirto. Hadday noqoto waxaas ma aqoonsanayo, waxa raacaya waxa weye dee adiguna waxaad lagu aqoonsanaya, sababta isagaaba maanta waqtigiisii dhammaaday, teeramkiisii ka gudbay, waxa uu maanta ku jira ay tahay xadgudub uu samaynayo. Dib ha loogu soo noqdo gogasha, talada dhulka ha la dhigo. Kor baan u haynayaa Soomaaliya meeshay gaadhsi waynu ognahay. Intaasoo sanaynu dagaal sokeeyo ku jiray. Wardhiigley ma aha dowladnimada Soomaaliya. Hadduu qofku u arko inay xaafadda uu jooga ay u noqonayso dowladnimada Soomaaliya oo xukunku uu yahay xaafaddaa uu joogo oo xukunku uu middaa yahay, sax ma noqonayso. Xasan, wakhtigii wuu dhammaaday, nf snf, talada dhulka dhig, Soomaali isugu yeedh, wax heshiis lagu yahay ha lagu wada shaqeeyo. Hadday noqonayso inuu qof waliba wuxuu rabo samaysto, waxa weeyaan Soomaaliya siday hadda isku tahayna waan garanaynaa. Waxa isku hayana waa dadkaas Soomaalinimada la wada raadinayo. Xadgudubta ha la joojiyo. Odayaasha Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiinta iyo dadka shalay kula taagnaa bannaanka, haddaad adu is dhegaysan weyday iyo waxaad isla soo martay anna maanta ha isku dayin inaad caburin iyo awood ciidan iyo isticmaashee. Talada dhulka dhig. Wiilashan yaryarkaa ee Soomaaliyeed ee aan ugu talagalay cadowga inay dhulka ka xoreeyaan, ma aha inaan iyaga isu adeegsanoon iyaga dhibaato dhexdooda aan ka abuurre. Talada ha la soo celiyo. Waxaan leeyahay beesha caalamka, Soomaaliya baahida idiin qabteena waa sideedii. Haddii cid lagu fiirsanayana, dee intaasoo kharash iyo juhd iyo maydaan soo geliseen. Cid kastoo Soomaaliya dan kale oo dowlad kastoo dan kalena dariiqa saxda ha u soo marto, laakiin anaa idhi iyo sidanaan idhi iyo sidanaan samaynayaa iyo maslaxada dowlad heble saasay ku jirtaa, Soomaalida ma anfacayso.